Haddii aanan
Dhulkaygu
gaajo kuugu dhuunaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan.
Soo dhawaada walaalayaal, heestan baan ugu jeclay shakhsi ahaanteeda. Jimco mubaarak, soo dhawaada walaalayaal. Sii sheergareysa, sii gaadhsiiya, soo urura walaalayaal, soo urura.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuunaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan.
Soo urura, soo urura walaalayaal, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo urura,
Dhirta midhaa kama guran, dumiga bamaan cunin.
soo urura, soo bata walaalayaal,
Dhirta midhaa kama guran, dumiga bamaan marnaba magaca.
oo sii sheergareysa, sii gaadhsiiya walaalayaal. Okay, waan iska bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Nabadid TV. Meel kastaa dacallada adduunka joogtiin waan isalaamaya. Walaalayaal, maanta barnaamijkeennu wuxuu ku kooban yahay, aan ka hadli doonaa qurbajoogga beesha Ciise oo dadaal inaba caadi aan waxeeyey oo dadkeennii alaabo iyo mucaawinaad gaadhsiiyey, iyo walaalayaal canfartii amba odacaligii amba danaakiladii dadkii aad u taqaaneen oo aad iyo aad looga qacan sarreeyey dagaalkii xaqdarrada ahaa ee odacaligu ku wadeen Tigreega iyo dadka Soomaaliyeed ee Ciisaha. Shalay Soomaalidii nagu daawanaysay Ciisaha markii la gumaadayey, la xasuuqayey ee dowladda Itoobiya federaalku xasuuqaysay, maanta waxay ka bilaabeen Oromadii amba dadkii la tababaray ee gaadhayey 40,000 ee Orome lagu tababarayay eriyada Dirdhaba, maanta Tulliguuleed iyo Mooyaale dagaal inay ku soo qaadeen. Walaalayaal, mar horaan nii sheegnay arrintanuna Ciise ma saarsano, ma taalo. Kani yar ee axmaarka ee afka qarmuun leh uqdad Soomaaliyeed buu hayaa. Shalay Ciisahayd, maantana waa Tulliguuleed iyo Mooyaale. Jigjigana sidaad arkaysiin axmaar baa la keenay, axmaar baa ka buuxa Jigjige. Caasimadda Soomaalida federaalkana waa laga qaadi doonaa, waxaa laga dhigi doonaa caasimadda Soomaalida Goday. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Walaalayaal, sii shargaree videogaysa, sii gaadhsiiya. Intaan isku soo noqon sida caadadu noo ahayd, gabadheennii Arawelo iyaan xayeysiis inaba caadi ahayn walaalayaal kusii daynayna aad iyo aad. Okay walaalayaal, markaan taa ka soo noqonno, laba video baan idaawisiin doonaa oo qurba joogga beesha Ciise, siiba gaar ahaan dadka ku nool Belgiga iyo hablaha qurba joogta ee ku nool dalka Canada, siiba gaar ahaan Ottawa oo la yidhaaho Sam City la yidhaaho, oo aad iyo aad dadkeennii walaalayaal mucaawinaad u geeyey, baaladii curyaanada u geeyey, dadkeennii aad u garab joogsaday. Walaalayaal, aad iyo aad baan ii daawisiin doonaa videoyaasha. Waa kuwa baaladii bay u geeyeen, sariirihii, jaakeedo, alaabo adduun, xataa baaladii curyaanada dadkeenna masaakiinta ee gaadhsiiyeen. Bal walaalayaal, waxaan waa waxaan anagu ku farxayno shakhsiyaanteenna Nabadid TV, waa waxaan muddo dhinacan u fadhino, waa waxaan dadkeenna aan rabno. Walaalayaal, lacagaha la ururinayo la ururinayo ee dadkeenna gaadhi la, maxay Ciisaha wax uga sii yihiin? Maanta dadkeennii la xasuuqay ee la gumaaday, Soomaaliya oo dhan baa na caawisay, haddana waxba lagama hayo. Aw lacagihii dadka lagu caawiyey masaakiinta waxba lagama hayo, daday gaadhay lama hayo. Me dadkan qurba joogga, siiba gaar ahaan Belgiga iyo hablaha Canada jooga, siiba waa hablo un Sam City, habla aad iyo aad u dadaala. Walaalayaal, Ilaahay khayr ha naga siiyo. Annagu waan ku farxnaa waxaan meesha u fadhino, waxaan wakhtigayaga aan gelino, waxaan annaka ujeeddadayada ah. Annagu reerna kuma duulno, reerna ma cayno, dadna ma cayno. Dad kalsoonidooda qaba oo dadkooga masaakiinta ee la gumaaday, ee la xasuuqay, ee oda calilaayeen, ee dowladda federaalku laysay, ee sidan u eeg eeg ayaan doonaynaa walaalayaal annaku inaan caawino oo waxaad u soo dirteen ay gaadhaan.
Xataa dadka annagu dhakhtarada ayaan walaalayaal ugu geynaa. Alaabo badan waana daawisiin doonaa walaalayaal, waa nagu hambalyaynayaa. Ilaahay kheyr aa naga siiyo. Nin waliba meel baa laga haystaa. Maanta waa maalin Jimcaha, annagu siba meeshaan degannahay Canada, Edmonton, roob baa da'aya. Waa maalimaha ducada la aqbalo, siiba Jimce. Waxaan ka codsanayaa dadkii dadka waxaa gaadhsiiyey, walaalayaal, adduunku waa iska bilaa macni ee waxa ugu weyn aakhiro. Ilaahay qabriga, cadaabatal qabriga Ilaahay ha ka nabad yeelo, janna farduusa laclaana Ilaahay ha geeyo. Adduunkana dhibaatada yaree ku haysata, adduunku iska dhibaato badan, Ilaahayna inuu naga dul qaado dadka Belgiga jooga ee dadaalkaa sameeyey iyo dadka Canada jooga, siiba gaar ahaan Ottawa. Walaalayaal, fiidiyoyaasha ila daawada, waad ku farxi doontiin.
Alaabtii waxla wixii kuraasidii yaryarayd, gaari curyaankii, kii gacanta lagu riixayey, waxyaabaha maaragtay oo iyo kuraasidii iyo sidaad arkaysa waxaasoo dhan jaqaf jaqafkii weeyaan. Ayaan halkan dhignay. Sidoo kale halkanna sidaad arkaysiinba waa iyaguna waa kuraasidii dadka curyaanka ah, kuraasidii kale lagu fadhiisanayo fadhiga, frameyadii sariiraha sidaan filayo. Haddana firaashadii bay iyay dhigayaan. Maxaa kale oday kale lagu boodayay dadka jabo amba dadka curyaanada ah, frameyadii, sariiryadii, kuwan kala halkana. Sidoo kale iminka wixii firaasho ah ayay soo dhigdhigayaan. Qolkanna waxaan ku guray wax alla wixii dawooyin boondaashadii ah, wax alla wixii kartoon aad kusoo gurtoonay dawo uun ahayd, kilikooskii lahaa iyaan halkana iyaa ku jirto. Dhalinyaradan oo dhalinyarada iminka kalkaaliyaha ka dhakhtarkay joogto iyaanan hawshaa furaha gacanta ka saaraynaa. Hadda saacaddan aan joogno waxay u baahan yihiin kilikoosk aw kilikoosk aw. Alaabtii wax la wixii.
Aad iyo aad walaalayaal, gaadiidka kaleani daawisiin doonaa, gaadiidka kaleani daawisiin doonaa. Ila daawada walaalayaal, aad iyo aad.
Waa ka gaadhigii shiraacii baan hadda ka qaadnay, saad arkaysiin. Insha Allah dadkiina maaragta wixii haweenahaa iyaan diyaarinaynaa. Wixii haweena annagaa sadarka u joojinay, wax alla wixii rag ahaa waan ka dareerinay, maadaama meesha maaragtay jirjirkii waxbaa batay. Inigoo arkayo wixii ragga iyaa 30 jeer ka badnaa haweenka. Markaa dumarkii baan nidhi wixii agooma ahaa ha la soo xulo, si wixii dharkii la socday qalabka loo gaarsiiyo wixii ka gaari karto. Waana ka alaabtii gaadhigii oo iminka aan shiraaci ka furay. Oo tuqan waa maalintii lixaad maanta weeyaan. 6 cisha baan kusoo ayuu nagu keenay faraska cad oo ka gaadhigii ducaqabe. Halkan aad arkaysiina waa dhakhtarkii la dhisay. Roob xalay da'ay baa saqafkii ka qaaday oo baabi'iyey. Markaa toolkii maarata ruufkii buu ka qaaday. Kuwa kale waa ku haalay jiingadii leh. Markaa kaas iyo kaa kalena in yar buu ka qaaday. Saasuu u baabi'iyey, saasuu u baabi'iyey maaragtay roobkiisii xalay. Dhakhtarkii waa inaga arkay ruufkii, roob dabayla watay baa da'ay. Markaa waa inaga arkayo dhakhtarkiisii, waa inaga arkayo maaragtay qolkan Qayb ka mid a qaybtii.
Maasha Allah, walaalayaal, ujeeddadayadu annaka waa taa. Waxaan dhinacan la fadhino Nabadid TV, aan dhinacan u fadhino, aan dadkayga ugu dhawaaqano: war walaalahayo, wax isku tara. Walaalahayo, wax Jabuutiyaanitiye la yidhaa waxba kama jiro. Walaalahayo, dadkan baraha bulshada ku jira, nin waliba nabur buu leeyahay. Nin waliba ninka wax ku sameeya iyuu reerkaa eryadaa. Raggan ama dadkan dhinacan fadhiya badankoog waa dad nabur leh, dad dulqaad leh maaha, dad dulqaad le maaha. Iyaku cadowgooga ma arkaan, dad iyakii inaadeeradooda oo walaalahooda la dhashay unba iska eryanayaan. Markaa doqmay raggan u yar badayn ama dadkan bulshada ku jira doqmay u yar badayn. Canfartu waa walaaleen, Canfartu waa Jabuutiya. Iminka baraha bulshada waxay dhex wadaan kii yaraay qarmuunaayo urayey, Cumar PP oo urayey qarmuunaa ee shalay Tulkii intay suud u geliyeen Ismaaciil Cumar Geelle u geeyeen madaxweynaha dalka calku taageen doqonnimo, labadeena qacmood baa isku xiran kiibay wadwadaan. Waa dadka halka maskaxdoodu amba mentalitygoogu uu taagan yahay weejaan. Waxaan aad walaalayaal wax ka sugaysiin. Marka taa markaan dhinaca ka dhaafo, walaalayaal, dadkaa gargaaray, walaalahayo, anigu aad baan wallaahi noogu farxay. Wiiggii horaa laysoo diray, aan ka baxay liveka ka baxayo, waqti dambaa laysoo diray. Walaalayaal, waan ka xumahay. Toddobaadkanna waqti waan waayey inaan soo geliyo. Toddobaadka dambena insha Allah busy baan noqonaya, Ilahay hadduu naftaydahay, waan ogahay. Marka walaalaha, raaligelin baan ka bixinayaa. Aad baan ugu farxay. Waa waxa quraata intii dadkeenni lagu xasuuqay labadii magaalo ugu dambeysay, mucaawinaadkii ugu weynaayee gaadhay weejaan. Aw kuwii dowladda nugu jiray? Ninkan Maxamed Macalin something baa la yidhaa, waa afhayeenka beesha Ciise weejaan, ogaasku ka dhow yahay. Waxay Mustafa Cagjar isku sheegayaan anigu waan garan waayey. Walaalayaal, maanta waxa nasiib darraa ay ka jirta maa taqaanin kelinka Soomaalida waxa ka jirta odacaligii ee xaqdarrada ku socday ee Tigreeg iyo Ciisaha lahaa dhammeeya. Walaalayaal, waa la gumaado, waa la xasuuqay. Wallaahi beennima sheeg, sida u ordayaan, waa la xasuuqay, la xasuuqay oo la gumaaday. Ila daawada. Waa odacaligii dadkeenna xasuuqay ee la gumaaday iyo walaalayaal Tigreegii waxay Ciisaha ka dooneen, Tigreegii baa ka gooyo, iyo kiina sidaas si leeg baa loo galay. Bal maanta walaalayaal, waxaa nasiib darraa dadkii dadka yaga laayey, dadkii dadka yaga qixiyey, dadkii dadka yaga sidan u galay, eega. Dadkii dadka yaga sidaa u galay oo xasuuqay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ciise ay dhegaysanaysa, maanta haddii odacaligii amba Canfartii amba danaakiladii Jigjiga lagu hayo, ka warrama wixii soo dhaawacmay, wixii lasoo qixiyey magaalada Jigjigay joogaan. Dadkii ay dadkooga gumaadeen, dadkii ay dadkooga xasuuqeen ee Ciisena, ciidankii New Booliiska ka hor joogo rasaas Ciisihii ku hay. Waa dadkii dadkayaga sidaa u xasuuqay ee sidaa u galay iyaa maanta magaalada Jigjiga lagu hayo. Waa dadkii dadkayaga sidaa u xasuuqay ee sidaa u galay ee hablaha yaga qaxooti ka dhigay, ee baray kubsadaan iyo baray laayaan iyo ciyaalka heer dariiqa sidaa u socdaan, baray kubsadaan iyo baray laayaan iyo bara ay gumaadaan maahine. Walaalayaal, maanta Oda Cali Ciise waxba uma reebin. Haddana bal ka warrama magaaladii Hargeysa, magaaladii maxay ahaydeen, Jigjiga iyaa lagu hayaa Odacaligii iyo danaakiladii. Soomaaliya oo dhanna way ka dharagsantay. Walaalahayo, waxaan nii sheegayaa ninka adonow kani Aadan Faarax aan garto. Kani Aadan Faarax nin faa'iide le maaha, waa nin calooshiisa u shaqaystaa, nin sharaf le maaha, nin ciisanimada ixtiraamaya maaha, nin ogaaska ixtiraamaya maaha, nin qabiilku ka dhasho Ciise weyne la yidhaaho amba kohoose ixtiraamaya maaha. Wuxuu yahay lama garanayo. Waxa nasiib darraa ninkan ogaasku ka dhow yahay. Anu ninaan ixtiraamo shakhsiyaan mar waliba ixtiraam aan u hayo, inata afhayeenka Ciisuu annaguna matalaa. Waxa ka dhaxayn karaya Mustafa Cagjar ninka dadkeenna sidaa u xasuuqay ee dadkeenna sidaa u gumaaday ee dadkeenna isagu paar weyn ka lahaa ina la gumaado oo xataa ku dhawaaqay videoyani daawisiin doono, wax loo qabanaya aba yaraatee ma jiro. Ciisahan iyo waxaanaad ka sheekeynaysiin mee Canfarta amba danaakilada iyo Axmaarka ha la ilaaliyo oo cadowga Tigreega ha laga qabtay. Isagoo le waa kan walaala, ila dhegaysta, wax waliba caddayn baa taalla, hadal badan dan baa dhaama.
Because dadka iminka dadkeenna wax u taray ee alaabaha waaweyn u geeyay jooga Belgiga u bataan iyo in yaroo dumaroo Ottawa inata Ciisihii hadal macaan bay ku hadlayan iyo af macaan, af macaan, qacan macaan baa dhaamta. Looma baahan yahay af macaan maantoo dhan, amba kurde moraal baa ni akhrina, uma baahan yahay. Qacan macaan baa dhaamta af macaan. Because ninkanna, walaalayaal, 100 goor inaan dadkayga ugu soo celiyo weejaan ee ka dhaadhacda ninkan Mustafa Cagjar. War walaalahayow, wuxuu annaka noo qabtay iska daayey odaygii halgamaagee Soomaaliyeed ee Sayid Cabdilaahi Xasan, ina yaroo axmaara oo hilib qaydhiin awowyaasheen bareen Soomaali, amba Sayid Cabdilaahi Xasan amba Axmed Gurre ha noqoto, amba Cali kala geeyo Ciise ha noqoto, hilib qaydhiinaan barnay. Sayidkii ummadda Soomaaliyeed inuu staatigiisii amba sanabkiisii uu soo rido, adiguna Hayle Salaase amba Migisto Hayle Maryan ma eegi karis. Waa nasab xumo dhinacuu ka taagan yahay. Waa ninka noocaayo iyaad Ciisow ka sugaysin wax inuu nii qabto iyo Soomaalida maanta lagu xasuuqayo Tulluguuleed iyo Mooyaane. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Videoga la daawada, walaalayaal.
Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay qaybteeda ka qaadanayso dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo weliba ciribtirka kooxdan oo ah koox khatar ku ah guud ahaanba amniga dalkan Itoobiya. Gaar ahaana Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa tilmaamay in kooxdan argagixisada gulufka dagaal ee ay ku qaaday qaybo ka mid a waqooyiga dalka, sidoo kale ay doonayso kooxdani in ay carqaladeyso guud ahaanba amniga dalka. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay kooxdan oo hadda si cad ugu dhawaaqday xisaab ayaan ku soo xirayaa shacabka deegaanka Axmaarada ay tahay mid 27kii sano ee lasoo dhaafay leynaysay aqoon-yahanka deegaanka Axmaarada, boobaysay dhulka shacabka deegaanka Axmaarada, kana shaqaynaysay in shacabka deegaanka Axmaarada ay ka hor keento shucuub.
Waa ninka arkaya Soomaaliyey, waa ninka arkaya Ciisow. Soomaalida waxaan farayaa odayaasha Jilwa iyo dadkan ku nool Tulluguuleed iyo Mooyaale iyo jabhaddii ONLF, war walaalahayo, aan isku imanno. Ninka Axmed Abiy ee axmaarka ee cadka qaydhiinkaa cuna, hilibka qaydhiinka cuna, isagu mentalitygiisu, aqligiisu waxa weejaan Soomaali inuu geeyo Soomaaliya. Shalay baa ugu dambaysay iyo daraad madaxweynihii Soomaaliyeed markuu Etoobiya yimid sida loo bahdilay waa ninka arkay. Xalkii loo saari lahaa astaantii Soomaaliyeed baa loo saaray heestii odhanaysay: "Gabadh yahay nafsigu sida geed hadhkii ayuu labada gelin kadba keenay gardaranba." Maxay heestaa baa loo shiday? Nacam, Masar buu u tegey oo Niilka la soo seexday daraaddeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed ee Soomaaliya Xasan Sheekh kaa waa iska dameer, nin siyaasadda yaqaana maha shakhsiyaan. Heestii baa loo shiday keenay gardaran. Walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhinaca ku nool ee Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan ha noqoto, xataa Ogaadeenku waa dad dhibaataysan, waa dad xataa Ogaadeenku dhibaataysan. Waxaan qurbaha joogana, walaalayaal, dad ininka nimatala maaha. Waa wax ka dhaadhicsantay nin maxay Hayle Salaasa dhulku u saaray Ciise aan Gurgura aan Awraaja, inta kalena Ogaadeen iyuu u saaray. Marka dadkan qurbaha jooga waa dad mentalityga gumaysiga haysta. Marka dadka jooga Teeraankan sheegaya, war walaalahayo, waa taa maanta ka bilaamatay Tulluguuleed iyo Mooyaale ee qotidii Oromo. Qoti baa la yidhaa magacan Oromo waa yakaa saarta, waa magac cusube. Walaalahayo, waa kuwaa bilaabay. Wuxuu ku ballan qaaday inuu siinayo dhulka Soomaalidoo dhan, barhna Oromo oo qoti la yidhaaho, barna la siinaya Canfarta. Maanta Canfar dagaalkii waxay ku dhammaatay Tigreega. Waa kuwii baraha, waa ninkii baraha bulshada ka daawanaya oda Caligii annakanu nagu horreysiye buu kuleeyahy. Intay inta kalena waxaana nagu odhanayay ciidankii federaalka soo socda iyo ciidankii Eritrea soo socda. Canfar wax la gumaaday iyo wax la xasuuqay waa la dhameeyey. Wallaahi walaalahayow, la dhameey. Aljaziira meel kastay ku jirtaa oda Cali la dhameey. Lacagtii Jabuuti ka soo galaysay ee ahayd boqol iyo maxay ahayd 8 milyan oo dollar Maraykana, waa ka dowladda Jabuuti baa qabatay. Saan muddo ugu celcelinay, waa dhinaca hub baa laga soo geliyaa noorka Ubuk iyo Tajuura, hub baa laga soo geliyaa. Aan videoyaal caddayna tusnay, aan tusnay gaadhiyaashii, wax waliba aan tusnay. Aakhirkii lacagtii bay qabteen. Way ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Aakhirkii lacagtii bay qabteen. Marka walaalahay ummadda Soomaaliyeed ee dhinacaa joogta, war walaalahayo, aan tashanno. Annaku maanta Ciise saddexdii degmo waan joognaa, lugahayaga waan ku haysannaa. Mee Oda Cali hadduu dagaal kaa dhammaado, dowladda federaalku dagaal Ciisaa way ku soo qaadi doontaa ee waxaan isku daafacno iyaan weli raadinaynaa intii ugu badneed haysannay. Mee walaalahayo dadka Tulluguuleed iyo Mooyaale, Jigjigana waa loo soo socdaa, waa ka maanta Axmaar taf laga siiyey. Walaalahayo, aan tashanno.
Walaalahayo, Mustafa Cagjar waxba nooma hayo. Odayaashii isaga la qabiilka ee ree Isaaq iyuu jaajuusay, jabhaddii oo nalaftuu jaajuusay ee annaga jabhaddii oo nalafta nala soo socodsiisay. Walaalahayo, maanta haddaan tashan weyno, wallaahi wabilaahi, Soomaali baa dhulkan Etoobiya dhulka ugu weyn ee Soomaali baa deganaan jirtay iyaa la odhan doonaa. Han tashanno, han tashanno. Sheekhanna waxaan rabaa odaga ogaaska afhaayeenka u ahna ina macalin inuu noo soo macneeyo isaga Mustafa Cagjar waxa ka dhexeeya dadkiisii oo la gumaaday oo la xasuuqay oo ilamaa iminka kala hadlaysan, kala hadlaysan. Ninka waa ninkii u aamusay Ciise, waxba u qaban waayo weejaan Mustafa Cagjar. Waxay ka wada sheekaysanayaan, ka wada hadlayaan, anigu ma garanayo shakhsi ahaan, ma isagaa soo macnayn doona. Walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo, aani daawasiiyo ninkan aad arkaysiin, Tommy Sankara baa la yidhaha. Tommy Sankara ayaa la yidhaahaa. Tommy waa ninkaad arkaysiin inanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo si inaba caadiyan xaaraan ku haystaa gabadha ayaad arkaysiin. Walaalayaal, waxaa nasiib darraa nin la oran jiray Alexandre Song la oran jiray oo ciyaartooyin ahaa oo kubadda ciyaari jiray oo kaleebada ugu waaweyna ka ciyaari jiray Yurubta. Ninkii wuxuu noqday, way ka dhammaatay, broke buu noqday, bilaa lacag buu noqday. Waxaa lagu yeedhay Arta Soler, dalka Jabuuti baa lagu yeedhay. Ninka waxaa la siiyaa sanadkii 2 milyan oo dollara, weli maaha euro, maaha franc, 2 milyan oo dollar baa la siiyaa. Waa la keenay dalkii Jabuutina, waxaa lagu soo imika lagu soo badiyey dhagax badan baa lagu soo badiyey iyo addoomo badan baa dalkii lagu soo badiyey. Walaalayaal, hase yaato dhagax iyo addoomo badan baa dalkii Jabuuti lagu soo badiyey oo kubadda ka qayb galaya oo ciyaaraya oo Arta Soler u ciyaaraya. Waa kaleeb dhan oo isaga la siiyey. Iyaa ka badiyey maa taqaanin? Sudan, dalkan jaarka ee walaalaheena Sudan. Suudaniintu waa dad fiicane. Sudan baa kaga badisay 2-0. Ninkii wuxuu ka iibsaday Cameroon Alexandre Song. Hadda waagu u ciyaaraya Yurubta, u ciyaarayay Arsenal iyo kaleebada waaweyn u ciyaaraya. Walaalayaal, lacaguu ku iibsada ma haysan. I don't know, ma drug buu isticmaali jiray. Chamber yarow wuxuu geli jiray Alexandre Song ku yaala London, isagaaba ka sheekeynaya, oo qol quraatuu geli jiray isaga islaantiisu. Maantana safaaradda Maraykanka ee Cameroon ku taalla, Cameroon ku taalla ayuu ka iibsaday guri gaadhaysa 50 milyan. Eeg hadda, waa 50 milyan oo lacagta Cameroona. 50 milyan oo lacagta Cameroona marka loo bedelo, maxay ahayd, loo bedelo, maxaan idhaahaa, allahuma salli calaa Maxamed, loo bedelo dollarka, waa ilamaa kow iyo to waa 15 milyan iyay gaadhaysaa oo maxay ahayd, maxaan ku dhahaa, Maraykana. Lacagta intaa laga halkuu ka keenay? Sanadba ma joogo, sanadba umaba ciyaaraba Carta Soleere. Guriga intaa leeg lacagtiisa halkuu ka keenay, walaaleen? Isagoo dalka Jabuuti broga noo yimid oo waxba haysan oo qadaynayn. Waa ka meeshu building ku iibsaday, building ku iibsaday. Waa ka Alexandre Song, walaalayaal. Alexandre Song building ku iibsaday 50 milyan oo lacagta, maxay ahayd, aan yidhaaho, Cameroon iyuu safaaradda, maxay ahayd, Maraykanka ee ku taalla Cameroon caasimadda ayuu ku iibsaday. Waa lacagtii shicibka Jabuuti. Bal walaalayaal, ninka ayaad arkaysiinoo sanku intaa leegyahay, addoonka wuxuu ilaalin jiray baararka khamriga. Anu dalka Jabuuti waan ku dhashay, Serie A baan ahay, seeriyaasha waa la kala leeyahay. Waan ku dhashay dalka Jabuuti, waa nin Carto ku dhashay. Haddana dalkaygii dhinacan baan ka joogaa, brogna waa ka ah. Inaan anigu ku yeesho guryaal waaweyn bay ahayd dalka Jabuuti, lama ogoli. Gaalkaa dhagaxa sanka weyn lana lacagtayadii baa la siinaya, lacagtii shicibkaa la siinaya. Dhalinyarta kubadda ciyaara, dhalinyarta kubadda ciyaarta Arta Soler iyaa ka khatarsan Alexandre Song iyo intuu keenay ninka addoonka, intuu keenay dhagaxa. Dhalinyarta shicibka reer Jabuuti ee u ciyaarta Carta Soler iyaa kubadda ka khatarsan. Iyaga maxaa loo ogolaya maa taqaani? Xataa $1000, walaalayaal, looma ogolya. Wallahi beeni ma sheegay, ka ugu khatarsan baa $1000 la siiyaa, $500 iyo $600. Jabuutina waa qaali lacagtu, dadka intaa ma goyso. Waxay goynaysa $500 baa jira. Ninkaana maba joogaba, dhowr bilood buu joogaa, dhowr bilood hadday ugu badato maalintii la keenay lamaa imika. Dee shicibkay daawanaya way saxayaan. Wuxuu almost joogaabaan ka filaa 8 bilood ilamaa 9 bilood. Guri 50 milyanna waa la iibsaday. Waa apartment dhan, waa buildingkan aan deganahay, waa apartment, waa apartment dhan. Lacagta intaa lagaxalkuu ka keenay Alexandre Song? Ninka ayaad arkaysiin shalay waxba maahayn.
Maantana Carta Soleer buu leeyahy. Waa caytii ugu dambaysay Carta, waa xundhurtii Ciisa. Carta Soleer baa la siiyey ninka ayaad arkaysiin. Lacagtii dalka isagaa iska haysta oo maamula, waxba lagama qaado. Shicibkii gaaja u dhimanaya. Ninkii shaksiyaan ka diiday waa ka uu xidhan yahay, ina sheer uu xidhan yahay, Fu'aadoo diiday wuu xidhan yahay. Cusbayaankana u fiirsada, siiba gaaraan Isaaqa. Lacagtayada intay qaataan Sacad Muuse oo Habara wala Isaaq oo dhan ma odhanayo. Hargeysa iska joogaan, lama qabto. Kii yaraa shalay urayey waa kuwa maanta balaaye balaaye ka dhigaya ee qarmuunaa. Anaaba soo saaree. Cadaaladiid waa nabadiid, raggii soo saareen anu ah. Kii yaraa qarmuunaa shalay markii lacagta maanta laga joojiyo mucaarad iskaga dhigay. Ka warrama walaalay, halkaabay tegan, waxba lagama qaad. Kuwaygana waa la xidhaya, shicibkaygiina gaajaa lagu dilaya, shicibkaygiina gaajaa lagu dilaya, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday dhinacaa noqoto. War walaalahayow, walaalahayow, hurdada ka kaca, walaalahayo, hurdada ka kaca. Dadkan minority-ga waa dad kibri, odacaligu waa dad kibri. Walaalayaal, maanta wax kale iska daayay inay dhinaca noo soo fadhiistaan dadkii walaalayaal furuuqda ahaa, khaniisiintii, qoomaluudadii, inay maalin kasta Ciiso nacaayaan. Waa wax ininka walaalayaal ninaga arkay, waa ininka wax ninaga arkay inaad jijabisiin. Qoomaluudkan Carabka, kani Suudaaniga ee islaanta mamaasan dhashay, waxaan qoomaluudka iyo waxaan furuuqda inay maalin kasta Ciisow nicaayaan ininkaas kugu wacan. Kuwaabaa nicaaya, xoolihiinni dhagaxdii baa guranaysa, shicibkii gaaja ka haysaa. Inta WhatsApp codad noo soo duubaysa, nacaawi nabadiido nabadiido. War anigu waxaan lacagta lay soo diro dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee odacaligu laynayo, ee dowladda federaalku laynayso, ee dowladda Soomaalida kilinku laynayso iyaan ku caawiya. Anu lacag intaa dhaafsan ma haysto. Lacagtiina dhagaxan baa cunaya iyo dhagaxda meesha la keenay. Lacagtiina kuwan ka qaata, kuwan Jabuuti joogee tuugsanaya. Heerkii Khadraabeesa waxay tidhi, waxa haddaan Ciisaha tusi waaye inay tuugsadaan, iyo ku ballan qaaday Khadraabeeso. Saanta ayaad arkaysiin, waxaa ku ballan qaaday haddii aan Ciisaha tusi waaye inay tuugsadaan. Annaka maxaa noo baryaysiin? Xoolihiinna waa kuwan, kuwan baa cunaya, addoonkan baa xoolihiinna cunaya. Xoolihiinna waa ka 50 milyan baa laga iibsado guriga Alexandra Song, 50 milyan oo guriga laga iibsado xoolihiin. Hay, waa abartamoon soo wareeg saaba iskugu duursan tahay. Waa kuwa xoolihiinni, waa kuwa xoolihiinnii, xoolihiinna kuwaa ka qaata. Waa dadka quraatee waxaa tin intaan arkay dadka quraatee gaajoonaya ee cabsoonaya. Weligay ma arkin qof gaajoonaya oo cabsoonaya, qof gaajoonaya oo cabsoonaya weligay ma arkin. War Ismaaciil Cumar Geele dalka kama taliyo, uu wareeray, waxba ma hayo. Islaanta habeesadaa dalka ka talisa. Taana waxaani tusay dhagaxa aw inateeda ninkii hore qabay Sacad Muuse aw ee Ciise aw isaga xalkuu ku dambeeyey lama hayo. Dhagaxa wuxuu doonuu dalka ka sameeya jareerka. Inaguna Jabuutiya baana walaalaan. Cusbayaanka waa loo wala lacageeyaa, cusbayaanka waa loo wala lacageeyaa. Balkani doqonkaay wada caliga waa kuwii waraaqadaha la siiyo. Wuxuu ku leeyahay Serie B iyo Serie C baa dalka Jabuuti saxa. Waa wada caligii shalay waraaqadaha la siinaya weejaan, nasiib darro. Marka walaalayaal, xoolihiinni dadkan baa haysta. Ciisoo hurdada ka kaca. Qurba jooggana waxaan farayaa, war walaalahayow, markaan addoonkan iyo naagtan is haysta ka baxo, war walaalahayow, wanaagga ayay dadkan sameeyeen, wanaaggan ay dadkan sameeyeen qurbaha Beljiga ku nool iyo ku nool maxay ahayd Canada, Edmonton, walaalahayo, waxaan naga codsanayaa ininkuna dadkiina walaalahayo inaa waxaa iyo wax lamida gaadhsiisiin. Lacagahan la ururinayo aad ururinaysiin dadkiina wax ugu tara oo kuwa curyaamada u dira. Dadkiina bar badan baa la dhaawacay, bar badan bay rasaasa googoysay, bar badan bay dowladda federaalku xasuuqday. Walaalahayo, dadkiina wax u qabtay. Intaabaan wallahi ni faraya. Hadal badan dan baa dhaamta. Waxaan 100 goor baa ni tusnay xaaladda Jabuuti, 100 goor buu Nabadid TV ni tusay. Waxay Nabadid TV ka hadlayeen unba imika walaalayaal maxay ahaydeen dadka qaarkood ka hadlaan. Badankooga waxaan ka hadli jirnay Nabadid TV unbay ka hadlaan 5 sano, 4 sano. Marka walaalaha, ujeeddadu waxaa weejaan, walaalahayo, dadkeena waxaan u tarno, waxaan isku qabanno. Itoobiyana waa sidaan nii sheegay, Etoobiya waxba kama jiro. Dadkii kale walaalaheena Soomaaliyeed ee annaga shalay nagu daawanayay waa kaa maanta dagaal ku socda. Ilaahay ha u gargaaro, kuma farxayno. Waa dad walaalaheena Soomaaliya, kuma farxayno.
Kuma farxayno Tulluguuleed iyo Mooyaale waxa ka socda, kuma farxayno. Waa dad walaalahiin oo Soomaaliya oo la xasuuqayo, kuma farxayno, waana la dagaalamaynaa say isku daafacaan dadka, waa self defense. Ilaahay waa ka oda Caligii dhameeyey qurunkoogii iyo baktigoogii magaalada Jigjiga lagu hayo. Waxaana ku hayo waa ninka cadowga Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar, Aadan Faarax, waxaan qabiille ma matalaan, rag sidoodaa iska haysta, wax sharaf lamaa qabiil intaba lagu eegin. Marka Mustafa Cagjar laga hadlo, afar ree Isaaqa inay gubanin. Marka kanin laga hadlo, Aadan Faarax, afar Ciisa inay gubanin. War waxaan nima matalaan, hooyadooda xataa ma badbaadin karayaan waxaan aad arkaysiin. Marka walaalahayow, Soomaaliya isku tashadaan leeyahay. Ciisow inakuna, war walaalahayow, waxaan isku qabanno. Walaalahayow, meel kasta aan leenahay waan ka gaajoonaynaa. Saylac, Lughaya State waan ka gaajoonaynaa. Xoolaheennii Sacad Muuse iyo Habra Washa iyaa qaadanaya. Lughaye, Saylac, Looya Cadda waxa ka soo baxoo dhan. Jabuutina xoolaheennii oo dhan Sacad Muuse iyo dhagaxdaa iyo islaantu keentaa qaadanaya. Itoobiyana waa kuwa dadkeena lagu xasuuqaya. Waa bilaa liidernimada. Inta qurbaha joogtana, walaalayaal, waa dad araganya miskiin bilaa adab maa taqaanin, iyagoo waxba ahayn oo ina yaroo qeyrkooda cusbayaana amba ina yaroo qeyrkooda odacaliya u nacnaclaynaya waxba ahayn ayay aragoon yihiin. Haddii maanta Odacali dhinacaa soo fadhiisto oo Ciise caayo amba cusbayaanka siiba Gadabuursi iyo Isaaq iyo waxa Ciisaha caayaan, wallahi aniga telefoonka ugu badan baa ii soo dhaca. Marka waa garanaya waxaan inuu joogaan kusaante Jabuutiya baan nahay, ma anagu reer Jabuuti baan nahay, ma waa iska caadi maaha wax sidaa wala hadlaya, because iskuma kalsoono. Waxaan kalsooniba u baahanta, iskuma kalsoono. Marka kalena aragon aragon waa la iska dhigayaa, balaayo balaayo nisib. War dadkiina wax u qabta. Annagu ujeeddadeedu waxa weeye jaan intaan barnaamijkayga soo gabagabayn, war dadkiina wax u qabta. Odacali waa naqaanaa, maraytay ku wala dhashaan, sharaf male. Odacali way ordaan, waa kuwa maanta cabaadkoogu baraha beryahan oo dhan, baraha bulshada waa kuwana cabaadkoogu, waa kuwa Odacali cabaadkoogu beryahan oo dhan say u ordayaan, waa inaka arka qurunkooga Odacali. Marka walaalahayow, dadka lacagaha haya, dadkiina wax u qabta, dadkiina u dira, dadkiina garab joogsada, dadkiina wax la qabta ayaan leeyahay. Ugu dambeynna arrintii beeraha ayaan walaalayaal nagu dhiiri gelinayaa. War walaalahayow, beeraha wax beerta. Dadka jooga Saylac, dadka jooga Lughaye, dadka jooga Jabuuti, Cali Sabiix, Dakhil, dhulkeenna wax beerta, wax beerta walaalayaal. Waxaan waa dhulkeennii, waa kan maabku, waa kan kaarku, mar waliba waana tusay. Dhulkan waa dhulkeennii, ilamaayo Ubuq, ilamaayo Tajuura, waxaan waa dhulkeennii walaalayaal. Dhulkeenna annakaa iskale. Odacalina way ka tegi doonaan.
Qaraha si fiican
Iyaku waxay tiraa, Soomaalidu waxay tiraa, wax maxay odhan horta?
U baxooya wallahi.
Waxel wax beel bay dhashaa.
Ma arkina qaraha markaas.
Isug, isug walaalayaal, videogan baan idaawasiinaya gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo qaro beeranaysa. Waa kan ila daawada walaal.
Soo gadatiin Mirihii aa isticmaalaysiin oo ma arkina oo qarihiina aa cunaysiin aa suuqa kasoo gadateen, haddii aa mirahaaseta aa beeratid meel qorax le aa siisid, biyahana waa ogtihiin inay muhiim ay tahay, because qaraha markaa cunaysid waxa ugu aa ka fahmaysid xitaa biyaha aa dhuuqaysid, whatever that makes sense. But it's a water heavy content, waxaa plant waaye, so biyaha u baahan yahay marka. But haddii qorax aa biyo aa siisid, wallahi mirahaaseta tijaabiya. Suuq haddaa mira aa kasoo gadateen, qaro aa suuqa kasoo gadateen, try it. Meel boosla oo ma arkin oo ay ku baxaan iska sii, because qara waa ujeedin meeshaan sida loo baxooyo. Oh my goodness, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi adduunka horta wax iga fulaysan ma leh. I'm so happy. Meel waxaa deganahay oo at least the city aan deganahay masas badan ma joogaan. And but laakiin adduunka waxaa ka cabsadaa ko markaa sheekadan ay tahay oo beerta aan bilbilaabay, fulaynimadeeda waxaa research aa sii sameeyey. Waxaan kasii fikirayay haddii dirta markay saan usii baxdo, hadduu mas uu hoos ii galo, Ilaahay amarkiis. Waxaa maqlay inuu ma arkino, especially reer Minneapolis xaafadahaasa deganahay.
Waa Maraykanka. Meel
Mas urban places kuma aragno, laakiin duurka oo Minnesota hadday sii deganaan lahay laga yaabaa inaan mas aan ku arko. Laakiin alxamdulillah meeshaan mas ma jiraan. Laakiin fulaynimadeeda beerta sidaan u jeclahay iyo shaqadeeda aan jeclahay, if I saw there were any snakes, I would not have done this. But hey, iska jira meesha.
Okay, have a nice Have a nice day. Marka qaruhu dadka Soomaali reer Jabuuti baa garanayn. Qaruhu waxa weeyaan waa xabxabka.
Waa sidii maalintii ugu darnayd mid reer Soomaaliya isla soconnay. Waxaan joogay Maraykanka, waxaan ku noolaa markaa magaalada la yidhaaho Pennsylvania, siiba caasimadeedaan jeclahay Harrisburg bay caasimadu ahayd. Mechanicsburg meel la yidhahan ku noolaa, waa Philadelphia. Marka waxaan galnay supermarket ayaan galnay. Marka cuntadii markaan qaadanaynay ayuu ga yidhi, "Abo, fiiri, ukun noo soo qaadno." Wuxuu iga yidhi, "Abo, fiiri, ukun noo soo qaadno." Waan fahmi waay muxuu ka hadlayaa ninkan baan, ukun iyo waa maxay wax. Waan fahmi, war maxaa ka hadlaysaa? Waan ka yidhi, ukun maxaa la yidhaa? Abo, ukun no, doorada ilmaheega no, doorada ilmaheega soo qaadno, subaxdii baan karsanaynaa no. War waxaan muxuu ku sheekeynaya afkan muxuu yahay? War ma garanay waxaad sheegaysid baan ka yidhi. Markii baa saacnay, uu furay, wuxuu soo qaaday naaladii. War waxa naala la yidhaha baan ka yidhi, ukun iyo waa maxay waxaanaa ku sheekeynaysid baan ka yidhi, ukun iyo haye yaanyo soo qaad buuri. War ma garanaya yaanyo waa maxay, yaanyo waa timaadka. Marka muddo waan isku dhibaatoonay ahayd waqtigaan Soomaaliga fiican baranayay, waan isku dhibaatoonay ahayd. Stateka waxaan ku noolaa haa Pennsylvania, siba Mechanicsburg, Harrisburgna waan tegay, Philadelphia waan arkay, Pittsburgh meel la yidhaahna waan tegay ha. Marka walaalayaal, wax beerta, wax tarta, wax tarta, wax beerta walaalayaal. Dadka doonaya inay caawiyaanna, sida caadadu ahayd, Nabadid TV, emailkaygii, wax waliba, informationkaygii mar waliba waa kaa walaalayaal. Walaalayaal, dadkeenu awal dadka aad bay u caawin jireen. Adono sanadadan dambe, siiba dhowrkan bilood ee dambe, waxa dadkeena helay anigu ma garanayo shaksiyaan. Wallahi wax dadkeena helay shaksiyaan ma garanayoba. Walaalayaal, dadkeena aan caawino. Ilaah isku naxariista buuri, anna waa nin naxariisanaya. Marka walaalahay, dadkeena aan caawino. Salaadii waktigii way taagan tahay, waktigii ugu fiicnaa. Maxmed, barnaamijka ma ka qayb galaysaa? May, waan ku sii dayn 5 midhir baan ku siinay, salaadan ku degdegi. Haye, ku soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad ii qoslisay. Waa run, horta dhibaatada cultural shocka uuna soo wada maray.
Sax.
Laakiin af Soomaali fiican maaha. Waxaa jira af Soomaaligii fiicnaa markaan baranayay waa ka xumay.
May, af Sooma waan qaldamay, af Soomaali fiican maaha, waa runta.
Dooro waa Xabashi wey iyo Oromo iyo dooro. Anagu digaaga dooro, digaaguna waa Carabi.
Sax.
Waayo Soomaalidu maba laba luqada, because dad digaag iyo wax korsanay mani. Annagoo xoola dhaqataan lahay.
Sax.
Ukuntana oola jirin. Aniga waxaa igu daraa feeradii may.
Waa kaawiyadda.
Waa maxay? Waa kaabiyadda. Marka kalta isaga waa lasoo wada maray. Waxaan doonaya inaan dumar horta inaan hambaliyeeyo. Waa run, Sun City Ottawa iyo haweenka iyaguna dadaalkaa sameeyey Belgiga iyo inamadii la shaqeeyey. Horta waa wax lagu farxo, anigu waa ku farxay. Iyagana waan dhiirigelinaynaa, inta kalena inay ku daydaan loo baahan yahay, ay maaragtay iyo intii laga soo guray. Hadda dharka waa in la fahmo, dharka dadkooda Ottawa laga soo guray, dadkeeda unbaa laga soo guray, maaha dhar dad kale maaragtay ama gaali iyo wax laga soo guray. Iyagana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku dhiirigelinaya inay kolkii dhaweyto sida ay sameeyeen, ay ururiyeen dadkooga. Waa inaga arkaya meel wanaagsan buu tegaya. Sidaan kolkii horeba odhanaynay, haweenka Ciise markay wax qabtaan waa la arkaa.
Ragga lama arko.
Sidaa daraaddeed baan mar walba anigu aan ugu dhiirigelinaya haweenay arrimihiina inagu gacanta ku qaatay. Nima fiiro afishaarnimo afishaaro oo idin garab yaaca oo lacag raadinaya, magac raadinaya, siyaasad raadinaya, faraha ka qaada. Kuwa inala shaqaynaya ee wanaagsan, ahlan wa sahlan. Laakiin raggu markay hor ordayeen maxay xaggay gaadhay? Waxba ma gaadhin. Waxaan doonayaa dadkan inaan u sheego Ilyaas Dabale erbebeedi baa laga qaaday oo waxaa loo dhiibay safiirkii iminka kii Beljiga joogay, muxuu ahaa, Cumar Siyaad. Kaasaa loo dhiibaa laga yidhi warkii iminka Jabuuti ka yimiday. Ilyaas Dabale erbebeedi kolka horeba de iska waxay iska ahayeen iska alagoon. Waxaan doonayna inaan xasuusiyo dhagaxa maaragta addoonka ina Cumar Geela sariirta u fuula.
iyo Alexanderkaa sheegaysid, inan yar bay fiyooday inay dileen inaan maqashin hooy oo filsameena qoraal ha iyo jeed waa fartiir ba xitaa soo qoray.
Ineer baby. Subxaan.
Gabadha intay fiyooleeyeen waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo orgy party baa la yidhaha dhulkan.
Sax.
Nacam, waa party sex iyo balaayo. Waxaasay ina Cumar Geelle iyo islaantiisa iyo dadkaa kharibani waxaabay keeneen. Waa ninkaa waxaa haysta siday hablo badanba maaragtay rag addoon ay haystaan ee dhagaxa haystaan, xaaraan ku haystaan, ay maaragtay furuuq weliba ka dhalayaan. Waka inay hablihii yaraa intay meel lacag meel isugu keenaan. Dhulkani gaaladaa samaysataa orgy party baa la idhaa. Way iswada qaawiyaan, khamri iyo cocaine iyo bay ka dhargaan, laakiin xaggani dhimashada iyo tuurtiirka way ka ilaaliyaan. Nimanka niman baa siislaa la yidhi oo way dileen gabadha yar, dhiigga xitaa way gogol qarurade xitaa cawradaha ka gelgelinayeen.
Balaag
Reerkii waxaa laga yidhaa lagu leeyahay haddaad sheegtiin ood hadashiin waan iniin dhamayni. Xaggaasaa la joogaa. Shacabka reer Jabuuti waa kaa, way arki karaa iyaguba iyo ujeedu waa fartiir buu ku qoray.
Aad iyo
Ninkaasina wuxuu soo dhigo wax kastaba ma soo dhigo.
aad iyo aad, waa nin aad iyo aad
Dadna waan weydiiyey, gabadh baa xitaa ii cadaysay, dad Jabuuti jooga xitaa ii konfirmeeyey arrinka waa run. Bal eeg dulubka la qarinayo, Ilaahay baa uga goyn doona.
Sax.
Maanta haddii odaga maaragtay iska maaragtay hurde iska maashaallaga, waad arki doontaa iyaga siday ku dambeeyaan. Addoonkaasi anigu waan dili lahaa, iminkaa kuu sheegaya. Waxay doonayaan anigu waddanka sharcigiisa waa garanaya. Qof maaragtay sameeya rape oo gabadh rape gareeya oo weliba torture gareeya, hadday dawladda jirto ay sharciga ka qaadi waayeen, inaad adigu madaxa rasaad ka saarto oo loogu talagalo. Anaa odhanayana taa, anu reerka haddaan ahaan lahaa waan dili lahaa. Laakiin dadku fulay hadday noqdaan, hablihiina sidaa u wala garaya markay ogaadaan inaan waxba laga qaaday. Waa dadka reer Jabuuti, reer Jabuutowdahay cusbayaad iyo Ciisow, meesha waxaa dhagaxda loo keenay hablihiina yar inay baabi'iyaan. Waa dad xaaraana, xaaraanta iyo maaragtay ay ku war haystaan naagihii. Waa ka dadkaasi waxa loo naco adduunyadooda, waxa looga naco fusuq bayna, wax kalama soo wadaan. Habli yaraa waa kuwa wala jarka wala tuuray, baabi'iyey, oo lacagtii weliba Jabuuti bay ku baabi'inayaan oo saasay lacag ugu badbaadinayaan baa lagu leeyahay.
Sida fanaaniinta 50 Cents.
Waka xagee ka keeneen lacagtaas?
Lacagtaadi iyo lacagteedi.
Odaygii xoogka ina Cumar Geedana u hurdaa uu qoorinaya islaantii iyo waxan wayba ku jiri jireen ba, wax iyagoo qalad uma arkaan.
Ha, may khalad uma arkan.
Tumashada iyo waxa weligood way ku jireen.
Waxa khalad uma arkan iyagu.
Ilaahu naasto, anigu intaa baan kaga baxayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Once again, dadkeena is ilaaliya. Beerahana waa muhiim because dagaal xoog laa bilaami doona.
Aad iyo aad.
Taa wayna dadka ogogsaan daaradahooga inay ku beertaan beerooga, because Ruushka meeshaasi waxa ka socda, qasabadii Ruushka ee ka baxaysay gaaska ilaa iyo Jarmalka tegaysay waa la qarxiyey.
Xaaladdu waa xunta.
Dagaal baa loo xaydxaydanayaa. Haddii kol dagaal Ruushka iyo reer galbeedka ka dhex dhaco, waxaa xidhmaya ogsoonaada 40-kii ilaa 43-kii Jabuuti waxaa la odhan jiray mataqaanaa blocage baa loo blocus baa la odhanaya Faransiiska. Blocuskii waxay ahayd waxla wixii maraakiib imanaya Jabuuti oo dhan baa la mamnuucay. Sidaa daraaddeed baa waagaa dad badan gaajo ugu laysay. Tii oo kale inay nagu dhicin waa digniin. Beer ku beerta, beere basal, qaji, xawaash, waxaad ku beeratiin beer, beeradiina ku beerta.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaal, kaa wuxuu ahaa aqoonyahan Maxamed Cawaalo, barnaamijka in yar igala qayb galay. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Insha Allah jimcahan jimciisa Ilaahay hana gaadhsiiyo. Haddaa intaa korteedna wakti aan helo walaalayaal waan soo geli doonaa. Waxaan leeyahay jimcahan jimciisa Allah na gaadhsiiyo. Waa Nabadid TV. Aad iyo aad wixii dadka caawinayana informationkayga waan tusaan ka filaa. Waa kaa magacaygu, waa kaa emailkaygu, wax waliba baba. Aad iyo aad, salaamullahi calaykum.